Baasaboorkiisina public uu yaallaa. Soomaaliga waa hayaaba, waa u raaciyey. Soomaaliga waa kana, laakiin hadda Kenyaana u haysta. Magacana isku fiirshaan idhi, saas iskugu fiiriya. Hadday wax yar kala duwanaadaan, hal xaraf hadday kala duwanaadaan, caleyhaawa kuwii la dagaalanka argixisada aaba la kacayaba. Hadhowtiya fatada olya loo soo maraa naduuran Africa la yidhaha meeshan jeelal xitaa kama maya ama haafi adinkaa laydka rabaa gadaal.
Waad gaalowday, Ilaahayna qafuur raxiim toobad way furan tahay, toobadkeen. Wallaahi waa gaalowday oo billahi waa gaalowday oo tallahi waa gaalowday. Diintaad ku dhaaranaysaa in aniga la ii xiray adi dartaa, aniga ay xiri kara walaal, maxaan galabsaday?
Qofku u niikana dhaqanka naagahu leeyahay.
Waddankan ku nool asaga ii baahan anigu.
Markaan dadku magaalada keligay aan ahoo cidaan ishayno banaanka joogo waa ii niikaa futada ugu horroxa.
Aaladiisna u shidan tahay, dal walba ii baahan.
Maalinta u arko dad badan ugu dhegana dadku soo raaca.
Waxay leeyihiin.
Soomaalida ayadaa isdacweyso, ayadaa afkeeda isku dacweyso. Hadda waxaan arkaya ninkii garyaqaan ahaa wuxuu ka hadlayo. Haddaa aragtiin qofkan isma dhehaysid waa Soomaali.
Ninkii garyaqaan ahaa wuxuu u digay ninkii Jabra ahaa, wuxuuna leeyahay: "Jabrow, Kashka waa nin xun, intaa iskaga fogaan kartana iskaga fogaaw." Wuxuu leeyahay Jabra meel kaloo nooga aarsan kara ma jirta, ciddii DCI ga ahayd ee Kenya ka talinaysay ayaan rabaa inaan gacanta u geliyo. Muuqaalkan ila daawo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Najiib, arrinkaaga waa dhagaystay. Dabcan waxaana la ii sheegay inuu dowladda gacansaar la leeyahay amaba uu dowladda la shaqeeya ninka Najiib ahu. Halkaana kaa salaamaya legend. Hase ahaatee niyo Soomaali waan ahay. Sideedana waxaa la yidhi ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Inaad irtaasaanan ku taaganahay anigu. Ninkan isagaa noloshayda soo galay, isagaana afaarahayga soo galay, isagaana businesskayga soo galay, aniguna waa eedsiinayaa. Xaqiiqaduna waxay tahay ciidamada ammaanka waa la shaqaynaynaa, wax kasta oo musuq maasuqa oo Geeska Afrika dhibaato ku ahna waa gudbinaynaa, annagu waa shaqadeenna. Wiilkan yarkaana waxa weeye aan ugula caytami mayno, hooyadiisana ma caayayno, laakiin mustaqbalkaan uga ciyaaraynaa. Sharafaad leedihiin, videogaana share garee.
Ilaga xoraa maqan, maxaa ka jira taniyo?
Maxaa maqashay bo?
Wallahi haddaa video arkay, xadda iga soo baxay taan aan dhaabay, aan wax daawan haddaan bixirabay, hadda cuntanayay ku nasan, cuntada ku nasanay, wax arka Jabra waa la xiray dhaa yaab dee.
Eh, waa gartay.
Miyaa lagu xira? Miyaa lagu xira? Guriga lagu jiraa maqlay.
Waxaas waxaas waa been.
Kenya maxaa la jiray?
Diintu ku dhaaranaya, fiiri, diintu ku dhaaranaya, diinta waa la xidhay uu leeyahay, ka waran?
Dee wax diinta ciyaar laguma dhaartee. Maxaa laabta kuwa?
Hadda waxaa ku weydiinaya bediiniya qofkaas muslim miya?
Wallahi nini horta qof magaal diinta afaareeda gelin saxbiiqada afaarha gelin qof diiniya wallahi khalad dembi weyn wey sax yani qof diiniya ma taqaanta ma xukmin karo.
Maya.
Anaa saaqid ah,
Amay waxaa ku weydiinaya, fiiri, for example, fiiri, waxaa ku weydiinaya haddaan dhaha ka waran Somali Gamer waa la xiray, diinta Allah iga saaro, aan diinta ku dhaarto oo aan lagu xirin.
Wallahi Ciyaar ma ciyaar, wax sahlan ma, wax sahlan ma.
Wax sahlan ma hadda, yaa wax sahlan ma mogtahay, nin weynna waa tahay, garbadan waxaa saaran dee waa malaa'igaa saaran.
Laakiin ma xukmin kartid, aad ma waafdan kartid. Waxaa jira waxaad u waafdan kartid oo kale oo mataqaantaa.
May wadaadaan weydiinina hadduu qof wadaad joogo.
Haa, qof wadaad anaa saaqada far ii jaran tahay marka wax ma
Hadduu wadaad joogo, hadduu wadaad joogo hay soo qabsado, hadduu wadaad joogo, qof sheekh hadduu hoos joogo hay soo qabto. Mataqa Sheekh Aadan marka ii soo qabto, Sheekh Aadan marka ii soo qabta.
Laakiin mataqaantaa ma fahanti?
Ah, shuyuuq ii keena, shuyuuq ii soo qabta.
Qof mataqaantaa kuma degdegi kara asxaabta dadka qof meelaha soo qoray ha dambaabinin, isdejiye, ma fahanti?
Waxaa ku weydiinaa caawo. Mataqaan caawo kooma soo dhiganaysaa mise?
Inuu caawa koombo horta saddex koombo aad u dhigtaa social media koodhe.
Hal habeen saddex koombo?
Hal habeen, halkii maalin saddex koombo aad dhigtaa, kaaga warab.
Sida.
Walaahi billahi taala. Koombo waxaa ka soo galaa, maxaa la dhihi jiray, kick baa ka soo galaa.
Kow.
Koombo waxaa ka soo galaa subaxi forex.
Labo.
Koombo TikTok, saddex koombo waanta adi.
Acuudu billaahi min ashaytaan wasamaal saaxib, hal wax ma igu dhufatid?
Wallahi hadda waxay u jiraa, sug aan fiiriye, sug.
Ma warabeynti, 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 akoonka iga xiray, warabeynti, warabeynti, waa beenti, waa beenti, waa kula kaftamaya saaxib, waa kaa haya, waa isiisay landheer, landheer, waa kaa haya.
Aniga kaama hadlay, ani meel dhow 500,000 taa qaatay, balaa iska dhig.
Sidee yani?
Xataa team, ani team ba xataa lahaaday sumug, team adag culus.
Wallahi.
Waana taas wallahi bila cabsi cabsi saxbada, laakiin badanaa daadaa marqadiisi waa la dhuntaa mugta, asbuuc waa la dhuntaa, asbuuc waa la dhuntaa.
Oo tiimka mase ka celin karaa ani?
Tiimkayga aniga hadda way dhiig baxay, mogta dhiig bax. Marka dhiigaysa is dhaya aan faad.
Baasaboorkiisina public uu yaallaa. Soomaaliga waa hayaaba, waa u raaciyey. Soomaaliga waa kana, laakiin hadda Kenyaana ku haysta. Magacana isku fiirshaan idhi, saas iskugu fiiriya. Hadday wax yar kala duwanaadaan, hal xaraf hadday kala duwanaadaan, caleyhaawa kuwii la dagaalanka argixisada aaba la kacayaba. Hadhowtiya fatada olya loo soo maraa naduuran Africa la yidhaha. Meeshan jeelal xitaa kama dhismo. Hal qoloo yar 40 nin lagula galaaniyo, markaasaad gebigaagu shiir u dhimee shiir feeri. Qofkaasu inuu cunjuq cunjuq dhalan yahay waxaa kuugu daliila maalinta aan qof ishayno xagguu tagaa qofka u niikana dhaqanka naagahu leeyahay. Markaan dadku magaalada keligay aan ahoo cidna aan ishayno bannaanka joogo, waa ii niikaa, futada ugu hor ruuxa dhi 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 dhi. Maalinta u arko dad badan ugu dhegana, dadku soo raacaa. Micnihi hadal Ayub Kaarle uu yiri igu soo dhacay. Nin waxaa jiruu yidhi, suu beri kuu gaado maanta beer ku siinaa yidhi, beer suu beri kuu qalo uu beer ku siinaa kulaha. Dadka cuqdada badan waayo, qalbiga ka xanuunsan. Hadda ku horaan ku istaagay, madaxa uga istaagay, moogta wixii way ka samri la'aya. Laakiin hadda kahor wixii aan kuu geysta waxba maahayn. Hadda midaan kuu geysan rabaa ka daran. Haddaan kuu sheegaa hadda midaan kula maagana aa ka daran. Hadalba gam qof aan colaad saxa u qaaday adaa ka jira TikTok, wallaahi wabilaah. Dagaal toosa qof aan raba inaan la galo adaa ka jira. Waa kuwiin Jabra, cid kale maa. Caadiyaan ku bahdilaa, caadi noloshaan kaala ciyaaraa nolosha. Gabadha u dacwoonaysana digniintaanaan siinaya, digniintaanaan siinayaa. America qofka magaciisa in la helaa easy waa u dacwoonaya. Maraykanaan geynaa, Canadaan geynaa, daqiiqaad leedahay, sharcigaagaad ku weynaya, adi sharcigaagaad ku weynaya. Ama waxaa lagugu qasbaa in inta laguu tago biyo lagaa soo dhex baaro, biyo in lagaala soo dhex baaro aa lagugu qasbaa inaad isqabtinaysaan u ogaana. Waxa lagu leeyahay qolkaan wadagala iska soo shaqaysta. Do you know that? Taasaan ka shaqaynaa, waa inii sheegaani. Danihiina raacda, caafimaadkiina gurgurubsada ina dhahay. TikToka nabad iyo adaab ku jooga. Factiga in kala hadlaa, factiga nolosha asaasigaa hoose aa la iskala hadlaa. Xanuun adinka dareemaya iga fogaada, waa inka waayey meelahaas aada. Buuqaan kugu samaysaaye, xaa ka waday inaa isoo caydo qolka kugu? Anigu ma ku caynayo. Maalin Ramadaana waaye, cidaan caayaya ma jirto. Fuustaan garaangarinaani weyn.
Ma fiicna horta garyaqaano. Maalin dhaweyto waxaa ku arkay adiga oo meel marka aniga wax laigaga sheegayey intaad tagtay waxaa tidhi ninka nin bay isku dhegan yihiin, dee adigu mar gaara qabso oo faraha ka qaad.
Aad iyo aad.
Bogaadiyo hadal.
Aad iyo aad.
Anuu hal wax baan ku odhan Anuu hal talaan ku siin lahaa nin walaalkay ato saaxiibka.
Aad iyo aad. Ay, aad iyo aad.
Yarkaas horta yarkaas niyo cadow badan buu leeyahay, dad badanna way ku dhegan yihiin, dad badan way ku dhegan yihiin weliba. Isaga maanta Turkiga dadka u xiga.
Waaga.
Waanaad aragto, waa ninka yarka ee dhalinyarta ahee welihiisa iyo qaamgaamtiisa iyo sariirtiisa iska wato, nin cuqdadla ma aha. Inaad haddii waxa weeyaan sidii gobonimada lahayd eed ula hadashay ninkaas ayaana kula hadliya. Niyo ninka waxaan ku odhan lahaa, wallaahi wabillahi tallaahi, waa bil Ramadaane, ninkaas iska cafi, iska faraha ka qaadinaya. Maalinka oon aragno inuu adiga kugu soo dhigo qalbada jabi, laakiin maanta dad badan baa ka laalaada. Waddan wuxuu joogaa maanta xaaladiisa Ilaahay ogyahay. Tiim kale oo bakaksan oo feerwaaweyn oo dadbirsan oo cayo cunay oo bakaksan baa iska eryanaya noloshiisiiba. Inaad waxa weeye maanta xaaladiisu maanta una Islii iyo waxa weeye iyo maanta jajabka iyo meel una ka adeegan karin iyo bbc malton una ka shaahin karin. Inaad yarkaasi waa yar dhalinyar ah oo ummadda Ilaahay ku kiciyey oo iska mucaarad badan oo dadkiisii dad wixiga lagu kiciyey. Iska daawaan ku odhan lahaa, farahana ka qaad waaga uu adiga gaar kusoo abaaran qalbada jabi.
Awrku bibi ina adeer, horta nin maaragta rayaqaana oo soo jabaayahaa tahay, talana waa isku leenahay, waxna waa isdhihi karnaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in adeero ninkan isagaa problemka goobta. Ani sida aad aaminsan tahay awal aaminsanaa, wallahi waxaan aaminsanaa in ninkan laga qaldan yahay, noloshiisa laga xun yahay, dadku ay dhibaato ku hayaan. Laakiin waxaan soo ogaaday ninkan inuu asagu problemka abuurtaba.
Oo uu raadinayo qof wax ka sheega iyo qof uu victim ku xoqdo iyo qof uu yidhaha waa igu dhegan yahay, inuu asagu goobayaan ogaaday. Sababtu maxay tahay mataqaan? Aniga waxaan isqabanay nin Kashka la dhaho oo aan asxaab ahayn oo magaaladan aan isku barannay. Kashka hadda dagaalkeenu wax weyn maahan, xoogaa isku tubaraacnaa, isna i tubaraacana oo tubaraacaa. Wuxuu sameeyey habeenkaan isqabanay Kashka, block buu isaaray, hooyadaynu ka soo xiray. Xitaa tubaraac maaha, waa hooyaday, macnaha meel dhow maaha, bro. Qofku marka macnaha ninkan waxaan u dareemay nin macnaha aan awoodu ugu soo aado iyo karti uu ugu soo bareer aan lahayna. Maalinta qof aan ishayno kaliya energy maanta heli kartaa isle inuu yahay ii soo baxa. Go'aan cadaan qaata marka inaan nolosha kala ciyaaro. Macnaha qofkaas hadduu nacayb gudaha kuu qabo oo cuqdi oo kuu qabo, qofka lafaha lagala ciyaara. Ninku hadduu kula kaftamo, waa lala kaftamaa. Ani marka ninkan waxaan u arkaa macnaha wax qof kale xitaa waqti inaan siiya ma rabo. Hadda qorshahaygu saas u ah, laakiin nin saaxiibkayaa ta ani canugaas niyow bannaankaas ha iga maro. Dadku sideeda waxaa la rabaa inay waddo kala maraan. Waxba yo tarin, waxba inaan tara ma rabo. TikToka dad waxaa jira aan dagaalnay, waxbana aan isku dirsan, daaqadna aan iskugu nimaanin, laakiin aan soo hadal qaadin, anna aanan soo hadal qaadin, oo nin walba uu ka isticmaalo aalad. Waa nidaam la yaqaano. Intaas wax ka duwan oo kale dhuluq dhuluq iyo inta hadduu xeetaa bi'a tubaraac ii soo qaato, aniga noloshan kala ciyaara. Saaxiibu runtaa fiican. Qofka hadduu ku nabadgeliyo oo bannaanka kaa maro, saaxiibtinimo qasab maa qofka inaad isku leeleeftiin. Waa kala dhici kartiin. Jawi degan, magaaladaada gal, ana magaaladaydan galaa, waa kaa dhici karaa qof. Laakiin dhuqdhuq iyo qof asaysidina kuu soo raacayo, hooyadaa caynayo, waa edab darro meeshii ugu dambaysa in adeero. Marka muhiimaddu waxay tahay, aniga buuq niyo ma rabo. Anaa buuq iskaga samaysan, qof inaan iskaga dhego maantana ku xiiqo anaanba u baahnayn. Cunug yar inaan iska daba laalaadno oo fictan ugu xoqdo anaa u baahnayn. Laakiin in adeer mararka qaar qofka awooddaada la tusaa, waxa aad samayn kartid oo noloshiisa aad ku samayn kartid. Mararka qaar markuu kaa dhammaadiido waa la tusaa. Wuuna ogaaday xaqiiqada hadda inuu moogyahay ma u malaynayo. Xaqiiqada wuu ogaaday iyo culayskan ka hayay iyo inaan nabad nahay, macnaha nada caafimaadka ugu jiray wuu ogaaday hadda. Marka niyo muhiimadda waxay tahay in adeer, wallahi billahi tallaahi, waqti ma usii hayaba inaan kasii hadlo, laakiin shuruuddayda waxaa waaye banaanka inuu iga maro. Haddaan aniga aragtaan oo kale iga furan yaho, anigu asaga goobanaya, anaa stupid ah.
Waa war cadin ninkaas.
Warkaygu waa intaa.
Waxaan rajeynayaa kolley inuu ninkaasi banaanka mari doono. Hadduu mari waayana, nin raga baa tahay, isna waa nin raga, nolosha iska rida. Laakiin hadda waxaan arkay ninkii asaga oo dad badan ay tafaha wada haystaan oo ehelkiisa u badan yahay. Ana saasaan ku leeyahay maanta.
Wallaahi billaahi wallaahi, ninka la yidhaha Kashko waaye araga hataay miidiyana waa ku jirta wax badan. Nin rag wax badan la soo dhaqmana waa taa. Fikirka aad aaminsan tahana wax badan aaminsanaa, laakiin waxaan ogaaday wallaahi oo billaahi oo tallaahi inuu asagu problemka raadsado si uu buuq u sameeyo, si uu victim u xoqdo, si uu u yidhahdo qofa igu dhegan, inuu asaga dadka juqajuqaynayo raadsanayo aan ogaaday. Oo weliba nimanka aad leeda waa ku ogahay meesha ku socotid. Kan hadda aad saydine mataqaanaa Qadiijo asaga wuxuu taagan yahay qaatir yaa iga qabtuu taagan, war alle ha lami iga tagu taagan yahay. Xitaa nabaday usoo bandhigeen, nabadii xitaa waa ka diiday. Micnaha problem uu raadinaya waa micnaha wax faham. Wuxuu dha alle ha lamaya, xitaa gabdho iyo raga u diray, iska duurkaaga mar yidhi yaa orda iga mayuu yidhi. Aniga xaggaan ku qadaynaa yidhi, dandaayay ninka xaggaan ku qadaynaa, suuqayga waa damaa, qada qofka siinaayo male. Micnaha majarteekiina waa israacaya, waa laga kaxaysanaa. Mayuu yidhi, bartaydaan ku jiraa. Marka ninkan asagaa problem raadiisa, anna problemka uu goobayo meesha uu u raba maahane meel kale la aado. Asagu wuxuu raba inaan caayo, Majarteen soo caayo, Cabdiraxiin u caayo. No, ma u caayaye, caafimaadkan kala ciyaaraa, uhuufu afaafaan u ballamina. DCI kuwa la yidhaaho indhuhu xiran yihiinoo shil mushaara qaadanayno, baalkii qaadanayn, lufluf iyo ijaabka gacanta u geli aan u baahnayn oo hoos ka soo hadashiinaya u dhiibaya. Yani wallahi wa bilaahi wa tallaahi.
Maya, bas inaan
Asagoo qoryo iyo ka hadlaya arkay qoryo.
Fiiri, oohintan waa balaayo. Aniga foostadii ugu horreysay ee horta la riixo foosta ah anaa la igu bilaabay, Daahir baan igu bilaabay. Soo ma ogid?
Iska adkaystay.
Meeshaan maxkamad ma ahaan jirin, Daahir caadi usoo fadhiisan jiray. Kiiskayga ugu horreeyey kadib ku dhawaaqay maxkamad inay tahay. Ku kalaa la igu soo riixay, ku kalaa la igu soo riixay. Ma oyno dee, ma oyno. Haddii macnaha lagu dulmo oo dee mataqaanaa xagga horta fiiri, ninka ragga ah, geesiga ah, haddii marba xaafadiisa laga soo dhexwaco, waxaa weeye dee qori isna uu garabka ku wato magaalada uu jooga. Hadda atooraha maaragtay, atooraha Atooraha isagoo mooto wato magaalada ku maqan oo isagii atiriishada suuqa ku maqan yihiin baa waa la soo wacayaa, hooyo hebel baa waa la afduubtaa. Marka Daar Calasow, Daar Calasow, waa salaamisi xaafadda hadduu ku dabaro. Fadlan ha ooyin, ballan ha qabsanin.
Hadda ka hore Jabra iyo anaa Jabra ka xiran mogta.
Niyo anigu waxaan garan waaye, laakiin waaga Jabro intuu kuu yimaaday isagoo la garan la'yahay aad ka ballaarisay, war abtirso, war yaa laleeyahay.
Dhegeysay. Waxaa dhacday marka Jabra inta ka xira uu soo cacay aan waxaan dhahay, waxaan u qoray Nairobi, aan kule toban Nairobi la isku arkayaa ku dhaa mogta. Markaas wuxuu u tagay Mustalafe iyo wuxuu u tegay iyo Lucina. Markaas wuxuu dhahay, ninka kaale ila caaya Lucina layaaka Allah. Lucina soo raacday hoda xunoo doqo shaqbaaya taa Telegramka yaal ee dhala bas. Lucina Xamare tagtay. Lucina hooyadeedaan wacay, taleefonka hooyadeed raadshay. Waxaa ku yidhi, la'aan ku haya, ducaa qabtaa, ducaa qabtaa igaarkey bas. Waxaan dhahay, laakiin gabadhaada horta reexan weyn miyaa gabadhaada yar tahaan dhaha, maxkamaddaa lagaa rabaa inaad timaadee, lacagaa lagu aruurihaa. Gabartayda ashraaf waa inaan isku naxa kut ashraaf ahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daahiro saa fuusta u dib ashraaf ku geysa haa, adi ka dhuumo. Haye haye hooy, anaa kusoo wici doonaan ku dhaha mugti waa ka tegey. Haye shimee ku imaahahe, waa ii imaahay, anaa kusoo wici doona. Farsun balbalaarka u dir, waxaan dhaha cod kasoo dub hooyadeed naagta ashraafi noqotee. Habartii ha wacdo Lusiino, ha dhahdo Daahir Cali soo soo waca hooyo. Daahir Cali soo maxaa isla ogtihiin? Maxkamadda soo socdaa, taleefonka ha ka qaadato Lusiino. Lusiino oo aniga sugayso, Fartun balbalaarka ha wacdo daabaay.
Wala fuusa igu soo riixay dhahde.
Fortuna soo wacday.
Suuxi wacde.
Lucino maalintaan isa dhimo weli dhimamayso, naftaa ka dhacda. Lucino markii ay Fartuunka u dhaadhaamayso adaa siistay shuubay maxaa ha qayliso, aniga soo wacday haa, maalinta laga bilaabo adaa madaxii ah. Maxaa dhacay? In yaraan ku shaqaynaysa xaafaddiisa, mar haddii xaafadda lagaa soo badaashay tirta mar dambe dambayso dirqayaan ku badbaadi tiri, shil baa ka badbaadi tiri. Waxay maraysa weyse hooyadeedu baadiyaha.
Isku day Isku day, isku day baan kama daa
isku day. Gabadhaas ay qoslaysa, waxay tii wadnaha i dhacay hooyaday, waxay ku khayr qabihii ay soo wacay bay leedahay, khayr qabihii ay soo wacay yaa.
Ani xataa Daahiroo hooyadii lambarkii waan ka bedelay, ma garatay? Inaad wacdaan ka yaabay. Hadda maalin dhoweyta waxaan arkaya adoo dhahaya islaanta Dahabka gadaa Xuseen dhashay, hooyadii weligii dahab ma gadin kowdhe.
Xaliim. Maama Xaliim Xuseen, maama.
Waxaa ka yaabay.
Horta kaala Daahir, ninkii maxkamadda aan keennay oo tiri Xuseen
No, no, no.
Hooyada Xaliim Xuseen lama dhaho.
buu dhalay. Daahir, ninkii Malaysia
Waxaa ka yaabay anu hooyadii waa la yaqaanaa islaan jirka waaye.
Cunuga Kaay isbitaal ma ku dhalatay Banaadir ams kuma dhalan.
War adu fiiri deniyaho, listen, horta Daahiro dee aan mid kuu sheegay magta.
Haye.
I know aniga dee informationkayga haddaad raadiso waa helaysaa magta.
Haye.
Sababta
Xasan makaa yar maskaama yara?
War Xasan waa iga weyn yahay.
Makaa weyn yahay. Xasan Xuseen aad tihiin calaa xaal. Adiga laakiin Awowgaha lagugu magac daray, sax wala laa?
Haye waa sax. Maya, Xasan waa iga weyn yahay, anna Xuseenaa. Waxaas dhan waa soo ogaatay, dhib ma laha. Laakiin hadda reerkii lambaradii waa ka wada bedelay, meeshay deganaayeenna way ka guureen, ma garatay?
Waa soo helaa, waa soo helaa, waa soo helaa.
Anigo Daahir wuxuu berigaa kaftana kaa muday laba wax
Adreeska adrees change baa u sameeyey. Marka sababta ma taqaanaa, Daahir Calasow, Daahir Calasow man to man iyo face to face iyo waxaa ma jirto. Isaga dad buu gaadhiga shidaal oogu shubayaa, balaaya kaa daba shaqeynaysa. Waraa waxaa iigu darnaa markuu igu soo riixay oday gacan go'an oo maskiina uu yidhi anaa dhalay. Innaa lilaahi wallahi odayga ma taqaanaa?
Odayga shaabtareesoo hayaa.
Wuxuu joogaa Odayga wuxuu joogaa isoo sheeg.
Oday Malaysia joogaa, Malaysia joogaa ilaa hadda.
Odayga Malaysia jooga.
Qolka Daar wuu joogaa.
Odayga Malaysia inta la isoo wacay baa lagu dhahay odayga ma garaacnaa. Na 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 baan dhahay, odaygaas baahi baa u geysay, waa nin dee.
Wallahi odaga horta wallahi bilaa marka dambe u sheeg baahiya ii geyso.
Iska daayaan waxba ha taabano yuro qofka hadduu kugu qadeeyo.
Daahir, aan su-aasha weydiinaa maxaa mataqaanaa? Daahir, waxyaabaha qaarkood aad samaysid ani waxaan u maleeyaa daacad dad ayaga kusoo raadsadeen, adiga maa raadsid, ma lagu soo raadsadaa? Ilaahay ka baq.
Maya, majority anaan raadsado.
Wallahi.
Laakiin fuusta oo ani waxaan keenay, laakiin oguya oo serious aan keenaya, fuusto maaha oo hadda masiino hooyada inaan raadso fuusto ka xunaa jirto.
Laakiin wallaahi dadkan miidiyaha jooga iskama celin karaan Daahir Calasow, hadda u sheegayaa.
Oo kaalay,
Waa kan waxaa moogi jiray Daahir dee qofkii isdagaalaan.
Alla caawa i caddaa maxaa dhahaa majority anaa raadiyaa.
Fiiri, aniga hadda waxaan damcay, mataqaanaa, markii odayga gacanta la uu keenay baa waxaan dhahay, niyo ninkan waa ku daba socdaa, naag ma deenin oo xawyo ma deenin oo aabba ma deenin oo meel kasta waa kaa daba socdaaye, maxkamadaanna adaa lagugu bilaabay ilaa iyo haddana xaabuu kaa dhiganayaaye, bal mid samee.
Oday kugu dhaba.
Islaan Nairobi joogtaan la hadlay oo maskiinoo 90 jir oo indhaha daraad loo soo qalay, inaan Daahir hooyadii ka dhigaan damcay oo aan dhaho, hooyo Calisow goormaad dhashay, oy taariikh aan usoo qornay iyo sheeko iyo halkaa kasii diirsoon oo caawiya Daahir hooyadii weeye, ma garanaysaa? Aniga marka Daahir midda igaga badiye waxay tahay, anigu xagga aakharada u badnahay, inaan islaan soo kaxeeyo aan halkaa keeno waa ii cuntami weydi. Anoo og isaga waxa uu igu sameeyey, wuu boodaye, nin wuxuu keenay gacan la Xuseen Owji aabihi ku soo qorto.
Ninkaas sooma soo aabgalay.
Ogaa.
Ninka wax raadis u ahay wuxuu ala bixiya.
Xuseenow, aabbaha qolka Daahir buu saaran yahay, maya, hooyadaabaa saaran.
Dadka ku soo qoraayo.
Beerta.
Dadka laga nasan maayo. Dadka laga nasan maayo.
Alla dadka way dhib badan yihiin, laakiin yaa kumadku dhiiglaashu dhib badan yihiin.
Walaha horta muxuu yidhi? Hadda ka hor biil waa isiin jiray buu yidhi, biilka hadda iga goosta.
Daahiro dee, laakiin odagaas berigaas waa isla joognay.
Laakiin odagaas sitaa loo jeeda reer Xamar, reer Xamar waa
Odagaas soy soy waa keentaan maray soy soy fursada soo
Sheekooyinkayga waxay igu qosol ma taqaannaa markii AJ family oo dhaha hooyo shimee dhashay.
Maya, labada naag markay isku qasbeen.
Niyo Horta waa run, eejina waabaad ku dhegteen ma.
AJ wuxuu dhaha ma taqaannaa?
Jabaan og salaama.
Calaamad maxaan ku lahay oo kale, maxaan kaloo calaamad ku lahay hooyo?
Laakiin Daahir horta Eja muxuu kugu sameeyey? Eja muxuu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey?
Wuxuu yidhi qaladaha iyo fahmin hooyo, maxaan calaamad ku lahay oo kale, isagii ka dhadhacad mogta. Hooyadeena waa tallaado.
Daartaas fuusta ma ahayd?
Ya.
Fuusta ma ahayd taas? Ilaaha kugu dhaariyay.
Oo kaale.
Ya.
Hooyo sunta taas waay oo Ilaahay laga baqay.
Firi. Ma islaam baad keentay anaa dhalay dhahaysa?
AJ AJ family.
Are you crazy? AJ?
In adeerow dee aabba keentay oo hooyo keentay ummadda.
Are you serious? Ma maqal miya Xasan Faray? Xasanow.
Xasan Faray.
Xasanow Faray. Geega dhumi GPS ku dhumi haddana
Ununka dhune.
Maya, hadda Daahiro fiiri ninka Xuseen oo walaalkeena saddex fuustaa kusoo riixda.
Ya.
Caawana wuu kula joogaa. Nin yahow, ma laga yaabaa fuusa dambe Xuseen inaad kusoo riixi Daaroodka nool oo dagaalkiina halkaas xabad joojin oo bisha Ramadaan Fiiri, ninkan waa laandheere.
No, no. Xaq ma, xaq ma. Xaq ma, xaq ma.
Anu Xuseen hadda Xuseen ogii laandheera u qira.
Ma laabato
Waxaa kusoo riixday odaygii Malaysia joogay, laba fuustoo kalea kusoo riixday, mid hooyanima kusoo riixday, haddana warkaas laabta ka socdaa.
Inta Maraykan aan ka hor saaxiiba ajir nagu ya. Xitaa usan TikTok jirin oo wargeysuu qori jiray oo duqbilow hadda ka hor sameeyey.
Adaa kuwata waxaa ku qoslaa markuu kuleeyahay video marka intaad tiraa qolkiisa soo qabsateed oo video inaa shido oo Xuseen ku tuurayo aragta.
Ha. Fiiri wax ii sheeg, wargeyska ii sheeg magaciisa waxa horta aan qori website-ka aan qori jirta ii sheeg Xuseenow.
Nin fiiri, anaa horta mid kuu sheegaya, Daahir anaa ka gardaranaa. Aniga Daahir Calasow saaxiib ba ahayn. Marka qolyo ay Daahir ishayaan baan israacnay. Markii qolyihii Daahir ay ishayeen aan Daahir ka hiiliyey, Daahir cir iyo dhul helicopter haddii ay halkaa u taallay shidaal buu ku shubay. Wax uu daayey oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Aniga ini gumida ah dagaal ini gumida aqaanaa.
Ya.
Jihaan ka dagaalamaya ma taagnaa karo.
Maya niyo, aniga dagaalka xaafadaha adigu laba midul dhexdood baa islaan ii fadhiisini, laakiin.